الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، إن شاء الله تعالى sidii caadada noo ahayd baraarujinteennii waxaynu baraarujinaynaa qodobo dhowr ah oo insha Allahu tacaala noo muujinaya qofka IQ-ka ama maskaxda qofka waxaa lagu qiyaasan karo oo markiiba laga dareemi karo suurada kaaga soo baxaysa ruuxaasi maskax yaraanta ama caqliga xaggiisa. Tacbiirka culummada marka ay fiirinayaan wax walba, shay walbana maskaxdu qeyb bay ka tahay lagu fiiriyo oo waxa weeye ay lagu cabiro. Haddii lay maqlayo ha isoo qora insha Allahu tacaala. Ma garanayo in lay maqlayo. Haddii lay maqlayo walaalaha ku jira ha iisoo qora insha Allahu tacaala. Walaalaha ku jira hadday maqlayaan. Waxyaabaha aynu marka ku bilaabayno insha Allahu tacaala qodobada waxa ugu horeeya maskaxda ama caqliga waxa kobciyo ugu weyn ee lagu garto waa aqoonta weeye. Mar hadday ruuxa aqoontiisu yar tahay, waxaa yaraanaya tacbiirka caqliga ee shayga uu ku cabirayo. Jazaakum Allahu khayr, Ibrahim. Waxa ugu horeeya marka qodobadeenna waa xagga aqoonta weeye. Aqoontu maadigana way noqon kartaa, diinigana way noqon kartaa, shaksigana way noqon kartaa, shayga laga hadlayana way noqon kartaa. Ujeedkeenna hadda aan ka hadlayno waxa weeye dadka social mediaha soo gala ayaan macnaha inta badan waxaan aada iyo aada u fiiriyaa cabirka qofka waxa uu ka hadlayo ama qofka commentiga ka bixinaya ama shayga markaa laga debate garaynayo ee laga doodayo, in dadku aad ku garan karta markiiba waxa weeye dariiqa iyo waddada ay hayaan. Marka insha Allahu tacaala aqoontu waa qeyb weyn oo nolosha ka mid ah, waana waxa Qur-aankeenna uu ku bilaabay suuradihii ugu horreeyey ee soo dega, waana shayga qofka waxa uu ku kala garanayo waxa saxa iyo waxa qaldan, runta iyo beenta iyo uu ku kala garan karo waxa weeye waxa qaldan asaynu u tilmaanay, beenta iyo runta, waxyaabaha xaqa iyo baatilka qofka iskaga darsamaya. Waxa uu wax ku kala sooci karo waxa weeye waa aqoonta iyo cilmiga. Waxaa social mediaha kusoo badanaya qofku in uu ka hadlo ama uu commenti ka bixiyo wuxuusan aqoon u lahayn. Waxaa laga yaabaa deegaan deegaanada ka mid ah inay wax ka dhacaan. Markaa waxa ay ka dhacaan qofkaasi waa laga yaabaa aqoon ahaan inuusan ulahayn, dadkiisana uusan aqoonin, nidaamka meesha ka jiraana uusan aqoonin, laakiin uu noqon karo qofkaasi aqoon la-aan inuu wax badan ku cabiro. Markaa ay soo baxdo wax badan inuu ku tunto oo maskaxdiisa meesha ay tacbiirka iyo waxa ay bixinayso inay noqoto wax yar inay noqoto aad ku cabiri karto marka qofkaasi waxa uu ka hadlayo inuusan aqoon u lahayn. Aqoontu marka meelo badan bay gashaa, ashyaa badan bay gashaa. Waxa weeye mararka qaarkood waxa ay gelaysaa qofka aqoontiisa ama caqliga IQ-ka maskaxda yaraanteeda aad ku ogaan kartaa. Qofku shay buu soo dhigayaa uu ka hadlayo ama mujtamacu inay ka doodaan ama ay fikir ka dhiibtaan. Maskaxda yar waxay keenaysaa qofkii shaygii kama doodayo, aqoon ahaan ugama doodayo, laakiin shaksigii buu jaraaxaynaya oo caynaya. Maalin weyda waxaan aada ugu fiirsanaya haddaan tusaale ahaan usoo qaado masalada laga hadlayey, culummadu baaqa ay ka soo saareen, wasiiraduna ay ansixiyeen oo 18 inuu ahaado maqaamka guurka hablaha lagu guursan karo, iyo culummada oo ka dooday inay ka soo jeediyeen baaqa arrinkaasi inuu khilaafsan yahay shareecada Islaamka. Qoladan jidaysay ee bannaysay ee yidhi 18 ka hoose guurku ma dhici karo, iyo qoladan bannaysay ee qoladan diiday ee yidhi sharciga Islaamka uu khilaafsan yahay. Qofka raba marka inuu fikir iyo maskax iyo ka doodo masaladan, ama dhinac sharci ahaan oo uga doodo ama uu uga doodo dhinac ijtimaaci ah, dhibaatada hablaha ku dhacaysa Guurka yaraanta gabdhaha lagu furayo, masaa'ibta tirada badan ee ku dhacayso. Waxaa dhacaysa markaa dadka u fiirsato, waxaa aada u badan oo meesha aqoonta aan ka cabiraya hadda ay tahay qofku inuu ku mashquulo ama uu jaraaxeeyo ama uu caayo ama uu ka dhigtaba waxa weeye duulaankiisa ugu weyn shaksigii ama fikirka ka timid. Hadday culummada tahay, culummada inuu ku mashquulo markaa fikirka culummada ay diideen oo shareecada islaamka ay khilaafsan tahay yidhaahdeen, waa mawduuc u furan oo qofka marka inuu ka doodi karo qaabkay u khilaafsan tahay shareecada islaamku, diin ahaan markaa uga doodo, aqoon ahaan uga doodo. Laakiin haddaad ku mashquusho maskaxdaada marka aqoonteeda yaraanteeda waxay keenaysaa shaygii inaadan ka doodina shaksigii aad ku mashquusho. Markiiba qofka waxaa kaaga soo baxaya marka maskaxdiisa, ikamkiisa, caqligiisu inuu hooseeyo. Maxaa yeelay shayga aqoonta lagu cabiraya waxay ahayd masaa-isha laga hadlayo inuu aqoon ahaan uga doodo, garasho ahaan uga doodo, baxthi ahaan uga doono. Laakiin haddaadan aqoontii aadan raadsanee shaksigii fikirka ka yimid aad ku mashquusho, waxay kutusaysaa qofka caqligiisu inuu gaabanya. Wax ka tusaale usoo qaado, wax walba oo fikir iyo commenti dadku ay soo dhigayaan, fikirka ama shayga qofku uu soo gudbiyo iyo shaksigu labay kala yihiin. Fikirku qofku wuu ka doodi karaa qaabku isagu markaa ula muuqato, hadday diin ahaan tahay iyo hadday maadi ay tahay. Laakiin qofku inuu ku mashquulo diin ahaan qofkaasi ceeb bay u tahay, maskax yari bay u tahay, caqli yari bay u tahay, maangaabnimay u tahay. Diin ahaanna uma banaana in qofka la caayo. Maxaa yeele Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr." Qofka muslimka oo la caayo waa faasiqnimo, daacada looga baxo, dilkiisuna waa gaalnimo. Qodobkeennaa koowaad marka waxaan rabaa walaalaha sheergaraynaya iyo walaalaha kale ee dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahankaba soo gelaya ama arkayaba inay kasii doodaan oo kasii naqaashaan baan qodobada usoo aruurinaya. Marka qofka waxa lagu garanaya marka maskaxdiisa oo yar waxaa weeye aqoontiisa oo yar. Aqoontaadu mar hadday yar tahay, maskaxdaada iyo caqligaaguna wuu kooban yahay inuu wax badan cabiro oo uu fiiriyo. Shaygu doono ha ahaado, hadday deegaan tahay, hadday waxa weeye shay nooc laga hadlaya uu noqdo, wax la cabiraya hadday noqoto, wax cilmi ahaan loo soo geliya hadday noqoto, qofka hadduusan aqoon u lahayn uu shayga uu ka hadlo, waxay kutusaysaa maskaxdiisa oo yar. Hadduu shaygu qofka ku tusay shaygii laga doodayey inuusan ka doodino uu ku mashquulo qofku fikirka ka yimid, gaal iyo muslim qofku ahaadaba, waxa weeye taa waxay kutusaysaa maskaxdii caqligoo yar. Qodobka labaad waxa weeye ee lagu garanayo caqliga ama maskaxda qofku inay yar tahay, social media markaad ku noqotaan wax badan marka waad ku cabiri kartaa ood arki kartaa ashkaasta iyo dadka bulshada commentiga iyo liveka iyo soo gelaya waxa ay dadku ka hadlayaan, markiiba waad cabiran kartaa waad arki kartaa. Qodobka labaad wuxuu noqon karaa degdega iyo fastiga. Qofku waxa weeye inuu shaygu markiiba ku degdego isagoo aan ka fiirsan, inuu shayga markiiba cambaareeyo. Ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegayay wadaad meel ka wacdinayu soo maray oo wuxuu sharaxayay kelmadda laa ilaaha ila Allah oo ka kooban nafyi ihbaat, waxbay diideysaa, waxna way sugaysaa. Marka wuxuu ku wadaadkiibaa marka wuxuu sharaxayay laa ilaaha ila Allah, inuusan ilaah xaq lagu caabudo jira Alla keligii mooye. Kelmadda intuu sharaxayo cabaar uu ku fogaaday, ma uusan sugin oo uu iska dhaqaaqay. Markaas hadhow wuxuu yidhi: "Waxaan soo maray nin halkaa ka hadlayo oo leh ilaah ma jiro, oo laa ilaaha illa Allah dul taagan, wax ilaaha ma jiro dul taagan." Degdegii uusan hadalkii sugin, macnihii uusan sugin, fahamkii uusan sugin, qofku hadduu degdego uu hor dhaco, waxay ku tusaysaa markiiba maskaxdii caqliga commentiga meesha ay dhacayso. Shaygu uu cabirayo degdegu wax badan buu kaa lumiyaa, wax badan buu cabir qaldan ku siinaya. Sidaasaa shareecadeennu waxaa aad u ammaantay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay deganaanta iyo xilmiga iyo dulqaadka iyo degdeg la-aantu inay tahay waxyaabaha khayrka badan. Marka qofku inuusan waxa uu rabo inuu ka jawaabo ama waxa ka imaanaya social mediaha inuusan markiiba jawaab degdega uusan bixin. Jawaabtaa degdega waxay keenaysaa inuu hadhow markaa u soo baxdo aqoontiisii oo yarayd, maskaxdiisii oo wuxuu ku cabiray ay degdeg muujisay oo ka hor dhacay waxyaaba badan. Marka waxaa weeye waa hubsiino. Soomaalida waxay tirahdaa hubsiina hal baa la siistaa. Waxa qofku intuusan markaa shayga samayn inuu hubsado. Hubsiinada waxaa keeni macnaha degdega Waxaa keeni kara inuu qofku waxa weeye ku xadgudbo mujtamac, uu ku xadgudbo qof, uu ku xadgudbo, kadibna ay la noqoto aragtidii inuu deg deg uu sameeyey oo uu ku qaldanaa. Cudurdaarashada tirada badan, qofku inuu fiicanta qaladkiisa inuu ka soo noqdo, haddana waxaa u keenay degdega uu gelayo oo maskaxda iyo caqligu markiiba uu tuurayo. Commentiga waxaad arkaysaa qof baa markiiba soo gelaya, jawaab deg deg buu bixinaya ruuxii. Cabirka saddexaad ee maskaxda lagu cabiri karaa, caqliga iyo maskaxda yar lagu cabiri karaa, waxaa ka mid ah hubsiina la'aan. Degdega haddaynu aqoontii haddaynu tilmaannay, degdegina aynu tilmaannay, hubsiina la'aanta. Ruuxu inuu hubsan waayo shaygii waxaa dhici karta. Hubsiina la'aantu waxay u keenaysaa shay sax ahaa markii laga fiiriyo 99 ama 80% laga fiiriyo inuu ku xambaaro meesha ugu hooseysay ee u liidatay. Waxay ku tusaysaa marka maskaxda fikirkeeda iyo caqligeedu inay markiiba hubsiina la'aanta ku keenayso inuu dariiq qaldan uu qaado. Maskaxdaana keenaysa. Maxaa yeele aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markay cabirayeen waxaa ka mid ahaa: "Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun ow alqa samca wahuwa shahiid." Macnaha qofkii wixii wuu hubsanayaa, ma degdegayo. Hubsiinadaas wixii uga soo baxa ayuu markaa jawaabta dhabta ah uga soo baxayso, iyadoo aqoontii ay ku salaysan tahay, deg deg aysan ku salaysnayn. Waxaad arkaysaa social mediaha degdega iyo hubsiinada labadaasi waxyaabaha ay keenaan iyo aqoonta yarideeda ay keenayso dadka ku hadla caqliga aynu ku cabirayno. Waxaad arkaysaa qofkii inuu waxa weeye markiiba, sida shareecadeenu ay u xisaa macnaha u baraarujiso mar walbaba qofka walaalkaa ah, ixtimaalka iyo fikirka aad ka qabtid mar walbaba intaad qoolkiisa iyo hadalkiisa ku xambaari karto meesha wanaagsan ee aad la aadi karto, caqligaa keenaya inaad qofku mar walbaba meesha wanaagsan la aado, meesha wanaagsan ku xambaarto. Laakiin waxaa badan mujtamaceena maanta kusoo badanaya markiiba qofku inuu meesha xun wax la aado. Taa waxay kutusaysaa maskaxda yaraanteeda iyo caqligu qofku wanaaggii iyo samihii iyo shaksiga inuusan aqoonna u lahayn, degdegna uu ku dhacay, hubsiina la'aanna ay ku dhacday. Marka waxa uu xambaarayo uu rabo inuu ka jawaabo inuu meel qaldan la aadayo ama meel soko uu la aadayo. Taa waxaa keenaya hubsiina la'aantaa keenaya. Hubsiina la'aantaasi waxa ay keenaysaa marka inuu wax badan uu qofkii uu qaldo. Marka qodobada aqoon yarida ah oo qofka uu keenayo hubsiina la'aanta waxa ay ku keenaysaa cadaaladdii inuu ka tago. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Yaysan idinku xambaarin nacayb aad dad u qabtaan ama shaksi aad u qabtid ama deegaan aad u qabtid inaad cadaaladdii oga baxdid. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaaladda la imaada waxa weeye waxa ugu dhow ee taqwada iyo Alla kacabsiga weeye. Ilaa qofka inuu wax hubsado waxaa ku keenaya taqwada iyo Alla kacabsiga. Qofka inuusan degdegin waxaa ku keenaya taqwada iyo Alla kacabsigaa ku keenaya. Qofka inuusan aqoon yaraan shay ka hadlin waxaa u keenaya taqwada iyo Alla kacabsiga u keenaya. Halkaa waxay caqliga uu ku tusayaa marka qofka xag Alle iyo ku-xirnaanshihiisa iyo taqwadiisuna inay yar tahay, caqligiisa iyo maskaxda uu ku fikrayana inuu yaryahay. Maxaa yeelay xadiistu waad ku aragteen: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka rumaysan Allah subxaana wa tacaala iyo maalinka qiyaamo rumaysan iyo Alla hor istaagiisa, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Caqligu wuxuu keenayaa marka inuu hilmaamo qofkii maalinkii uu Alla hortegayey iyo maalinkii qiyaamo adduunyadan uu ka tegayo hilmaamaya. Caqliga yaraantiisa waxaa u suuroobaya adduunyadan yar ee lagu kadsoomayo ayaa u suuroobaysa. Marka caqligiibaa waxaa ka dhumaya miisaanka, miisaanku wax ku cabiri lahaa baa ka dhumaya. Maxaa yeelay caqligu waa kan xakamaynaya indhahaaga, xakamaynaya carabkaaga, xakamaynaya qalinka iyo qoraalka aad wax ku qoraysid. Waxa xakamaynaya waa caqliga weeye. Mar hadduu caqligu yar yahay, waxaa lumaya tacbiirka iyo fikirka bulshadana aad ku cabiraysid, wanaagga aad ku cabiraysid, qaladka aad ku cabiraysid. Caqligu marka waa miisaanka aqoontu ay ku keenayso qofku inuu marka wax ku cabiro ama bulshada wanaag ugu horseedo. Hadduu aqoontii ay yar tahay, Waxaa imaanaya qofku inuu wax badan fasaadiyo oo wax badan waad arkaysaayo. Maanta waxa weeye dilalka dhacaya magac diineed wata ama waxyaabo kale oo ah waxa weeye aqoon yari ay wadato oo bulshadu maanta ay ka dhiganayso, dadku iska hormaray kii aqoonta lahaa, wanaagga lahaa, bulshada la filaya wax in la qabto inta laga tago iyo caqligii wuxuu keenayaa midaanan u qalmin in laga hormariyo, oo lagu tilmaamay calaamaadka qiyaamaha saacada inay ka mid tahay, macnaha dadku inay iskaga darsamaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu xadiisku ku dhahayay: "Sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaatun." Waxaa imaan doona sanado, sanooyin baa imaan doona dhakriga iyo shirqoolka iyo makrigu aada u badan yahay. Sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaatun yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha saadiq wayu'tamanu alkhaa'in wayukhawanu alamiin wayantiqu fiiha alruwaybida. Markii rasuulka ruwaybidada la weydiino wuxuu yidhi: "Alrajulu altaafih yatakalamu fi amri alcaama," ama "Alrajulu alfaasiq yatakalamu fi amri alcaama." Waxaa imaan doona sanado khadaac iyo dhagar iyo makri iyo shirqool badan. Caqligii marka qofku wax uu ku cabirayay baa ka dhumay. Maxaa iskaga darsamaya? Yusadaqu fiiha alkaadib, wuxuu rumaysanayaa kii beenaalaha ahaa, wayukadabu fiiha saadiq, wayu'tamanu alkhaa'in wayukhawinu alamiin. Kii beenaalaha ahaa buu rumaysanayaa, kii runlaha ahana waa beenaaluu leeyahay, kii aaminka ahaa waa khaa'in buu leeyahay, kii khaa'inka ahaana waa aamin buu leeyahay. Wixiibaa miisaankiibaa iskaga daba maraya, caqligiibaa intuu yaraado xaqi iyo baatilkii iskaga darsamayaan, runtii iyo beentii iskaga darsamayaan, xalaashii iyo xaaraantii baa iskaga darsamaysa. Caqligu iqamka marka wuxuu cabirayaa inuu marka meel xun uu aado. Markaa aqoon yaradii baa keenaysa, degdegii badnaabaa keenaya, hubsiina la'aantii baa keenaya. Intaasoo ka dhalanaysa marka cadaalad xumo ka dhalanaysa. Marka qofku dad buu maanta dhan waxa weeye mujtamac buu kala soocayaa, dad buu waxa weeye ammaanayaa, dad buu waxa weeye hoos u dhigayaa, gobol buu ammaanayaa, gobol buu liidayaa, madax buu ammaanayaa, madax buu liidayaa. Waxaasoo dhan waxa ay ku imaanaysaa marka shayga qofka haddaad doonaysid. Marka aqoontu waxay keenaysaa ammaanta keliya qofka aad ammaanto, shaksigan waa shaksi wanaagsan aad tiraahdo, wax qiimaha ma keenaysa. Laakiin bulshada waxay u keenaysaa aqoonteedu ay uga debate garayn kartaa, uga doodi kartaa inaad qofka ku cabirto aqoonta uu u leeyahay, waxqabad wanaagsan ee bulshada uu u qabtay, cadaalad iyo horukac iyo sinaan ummadda uu u sameeyey, inuu kaga fiican yahay madaxdii ka horreysay isbeddelka uu sameeyey, oo uu macnaha aada muqaarano samaynaysid oo aada la barbar dhigaysid wixii ka horreeyey siday ahaayeen iyo waxa uu keenay. Marka aad dadku u cabiraysa marka wanaagga uu sameeyey meesha ay marsan tahay, marka aqoontii caqliga baa keenaysa. Laakiin haddii aad wax iska ammaanto, ammaantaasi waxay kutusaysaa marka qofka caqliga leh marka uu fiiriyo waxaa kuu muuqanaya aqoon yari baa kuu muuqanaysa uu wax ku ammaanaya ruuxii, degdeg qofkaasi uu ku ammaanaya kaa ku muuqanaysa, hubsiina la'aan baa u muuqanaysa. Waxaa kaloo kuu muuqanaya qofkii oo iskaga darsamayaan marka xaqi iyo baatilkii ay iskaga darsamayaan. Waxaan rabaa qodobadaas aan soo tarxiyey, qodobka ugu dambeeya ee caqliga iyo maskaxda qofka lagu cabiri kara yaraantiisa waxaa ka mid ah, meel kale annagoon ka raadin, cudurka qabyaaladda la yidhaahdo. Haddaad aragtay ruuxu inuu waxa weeye cudurkaasi uu ku dhacay, jiradaasi uu ku dhacay, ama deegaan ahaan ha ugu dhaco ama waxa weeye qabiil ahaan iyo cid uu raacay ha ugu dhaco, cudurku mar haddii ay qofku qabyaaladdu ay ku dhacdo, waxa ay lumisaa taqwadiisa, Alla kacabsigiisay lumisaa, waxay lumisaa aqoon yariday lumisaa, waxay lumisaa inuu qofku warka haadaan uu ka dhacay lumisaa. Qodobadaas aynu tilmaannay waxaan rabaa walaalaha ku jira inay ka naqaashaan, waxay ku kordhin karaan ay ku kordhiyaan. Dad aqoon-yahana ku jira, dad bisil baa ku jira, dad ahlu khayr baa ku jira. Marka inaynu mar walbaba bulshada aynu kor u qaadno maskaxdooda iyo caqligooda, kala dagaalano, maadaama social mediaha uu noqday waxa weeye meel ay dadka soo wada gelayaan, qof walba uu soo gelaya wixiisa cabiraya. Marar qaarkood waxaa arkaysaa waxa weeye dulmigu qofku la dulmiyey shakhsiyan isaga ku dhacay cabirka uu cabirayo. Waxaad arkaysaa marka qaarkood, waxaan arkayay maalmo dhexdaasa, waxaan arkayay dhowr waxyaabood oo marka qaarkood markaad u fiirsato, marka aad baan u jeclahay waxa weeye waxyaabaha aqoonta keeni kara in aad fiirsato.
Bulshada markaad aragtid, waxa weeye waxyaabaha ay bixinayaan, fikradaha ay bixinayaan, qofkii waxbaa kaaga muuqanaya. Qofku waxa uu yahay, deganaantiisaa kaaga muuqanaysa, aqoontiisaa kaaga muuqanaysa, waxaa inuu aqoon u leeyahay kaaga muuqanaysa, inuu qof iska hadlay yahay baa kaaga muuqanaysa, aqoon la'aan uu hadlayo, in cudur qabyaalad hayaa kaaga muuqanaysa. Waxaa kuu muuqanaysa qofkaasi qof degdeg badan inuu yahay. Mararka qaarkood waxaan cabiraa mas'ale social mediaha qof soo geliya yaan markiiba dad khaas ah oon degdega ku aqaanaan ka fiiriya, mise waa qofka labaad ama qofka saddexaad ama qofka koowaad buu noqonaya commentiga ka bixiya degdega markiiba. Waxa weeye waxaad arkaysaa qofku mararka qaarkood mas-uuliyad aan lagu saarin baa jiro. Mashriq iyo maqrib adduunka wixii ka dhaca, Australia dabadeeda wixii ka dhaca, tuulo Cadalo hoosteeda ku taalla, tuulo ku taalla waxa weeye Gabiley ku taalla, meel kastoo adduunka wax yar hadday ka dhacaan, ma aha mas-uuliyad kaa saaran inaad mar walba jawaab ka bixiso, aad ka hadasho. Shay waxaa dhici kara mararka qaarkood waxa weeye mas-uuliyaddu dad khaasa ay sii fuulaysa, hadday culummo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, meeshaa dadka joogaa u baahan tahay inaad ka hadasho. Adoo waxa weeye adduunyada salkeeda jooga inaad meeshaa wixii ka dhacayay waxay kutusaysaa deg degna way kutusaysaa, aqoon yarina way kutusaysaa, oo shayga aad ka hadlaysay oo aad ku xadgudbaysid. Taa marka waxay keenaysaa in mararka qaarkood dadka waxaa ka luma, hablaha qaarkood mararka qaarkood waan ku arkay, ragga qaarkiina waan ku arkay. Waxay laga yaabo gabadhu in dadku mararka qaarkood ay usoo gelayaan social mediaha stress iyo xanuun ama dhib ku dhacay, markaa uu dareemayo qofku inuu doonayo markaa inuu markaa dhinacna nasteexa uu ka dhigayo, dhinacna cambaareyn uu ka dhigayo. Dhinac nasteexa uu ka dhigayaayo waxa weeye in hablihii ay dulman yihiin, la wada furay, ay raggi ku cayaareen, hablo yaryar la guursanayo, halkaasoo markaa gubaabo oo gabdhihii iyo hablihii kale ay gabadhii inay guubaabiso ay doonayso. Laakiin waxaa ka dhumaya miisaanka cadaaladda oho waxaa laga yaabaa inay tiraahdo 95% eeddaa waxaa iskale raggaa iskale inay tiraahdo. Cabirka marka aqoontu qofku marka waxa kutusaysaa waxa uu cabirayo shakhsiyan markaa isaga dhibaatada haysata ee u goonida ah. Haddii dib loogu noqdo waxa ka imaanayay inay duruuf khaasa, waxaa dhici karta qofkaasi qaladkaa isaga ku dhacay inuu wax isaga khaasa ka yimid xaggiisa ay tahay, laakiin bulshada dhan aysan la qabin. Waxaa dhici karta in markaa la fiiriyo cabirka furniinka hablaha la furayo iyo hablaha la qabo. Markaad cabirayso waxay u baahan tahay aqoon iyo statistic bay u baahan tahay. Yaa badan marka aad leedahay hablihii la furay baa badan, waa inuu qof kusoo bandhigi karaa aqoon la daraaseeyey, tirakoob la sameeyey. Laakiin qofku wuxuu noqonayaa markaa cadiifad iyo aqoon la'aan in uu hadlo. Waxaa kaloo aad aad ugu arkaysaa mararka qaarkood waxa weeye, saynu tilmaanay, saddexda qodob ee u badan social mediaha mararka qaarkood aad ku arkaysa waxa weeye qofka ka hadlaya wuxuusan aqoon u lahayn. Waa marka labaad waxaad arkaysaa shakhsiga caqliga maskaxda gaaban. Waxaad ku arkaysaa ashqaastu ku mashquula. Wuxuu ku mashquulayaa dadka inuu caayo, waxa uu ku mashquulayaa inuu waxa weeye shayga laga doodayo ee laga fikradda laga bixinayo inuusan ka hadline, qofkay fikradda ka soo baxday inuu caayo, aflagaadeeyo. Taa waxay kutusaysaa maskax yari bay kutusaysaa. Waxay kutusaysaa marka inuu qofku markiiba ay kaaga soo baxayso. Marka waa inaad wax badan marka aad daraasayso. Kaba soo qaad qof baa wax soo dhigay, fikir buu soo dhigay, wuxuu soo dhigay guurka. Kaba soo qaad hablaha yaryarka ee odayaasha guursanaya. Cadifaddu haddii aad canaanato oo aad odayaashii meel oga dhacdo, aad maarka sawiradooda inta soo geliso, gabdho yaryar oo la sawiran yihiin, marka aad ka dhigto wax baaba'san, asal horta waa inaad miisaanka ku saartaa guurku waa bannaan yahay, waa shay bannaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu banneeyey, Qur-aankiisa ku banneeyey, sunnadiisa ku banneeyey, lagu ammaanay diinteenna, wax aad u fadli badan ay tahay. Haddana kufka iyo dadaa qofku macnaha uu samaynaya kufka, macnaha odagaan da'da weyn, statistic iyo cilmi ahaan inaad u cabirto marka ma la kuf baa gabar yaroo 18 sano jirta, 16 sano jirta, nolosheedii, guurkeedii. Cadaaladda ugu horeysa waxay ka dhacaysaa marka gabadhii ilaa iskama guursane weli bay leedahay. Mahunguri buu u raacay, odagii siiyey, weligii siiyey, dadkii siiyey. Eeddu waxay ugu horeyso waxay ku dhacaysaa gabadhii, ku dhici mayso ninkaa guursanaya ama da ahaana u guursado oo shareeco ahaan ah way u bannaan tahay cid u khidmaysa diin ahaan, markaa naqaash diineed ha galo, masalada ha gasho. Laakiin haddaad doonaysa inaad masalada ka hadasho oo qaabkaad uga hadlaysid, eedda waxaa qaadan kara waxaa weeye in aad u soo bandhigto qaab baraarujin ah oo waxa weeye dhibaatada gabdhaha ku dhacaysa Guurkoodii waxa ka soo gaaraya inaad cilmi ahaan u cabirto, caafimaad ahaan u cabirto, nolosha ay is wadaagayaan. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Mawadda iyo raxma ma ka imaan kartaa ageka da'daas u dhexeeya, farqiga u dhexeeya, dad noloshii wadaagi kara oo waxa weeye nolol waxa weeye raxmaddii iyo naxariistii iyo wanaaggii leh, mise waxay u noqonaysaa keliya nolol gabadhaasi odagaasi u khidmaynaysa keliya, khidmo ahaan buu u guursanaya? Miday noqotaba, inuu qofku marka waxa weeye ka cabiro, uusan raggii eed uusan dhinac ula marin. Maxaa yeele, haddaad iska eedaysa raggii, haddii rag oo dhan ma wada xadgudbin. Haddaad hablihii oo dhan wada eedaysana, hablihii oo dhan ma. Mas'alada mucayankaa la rabaa inaad saartid caqligaaga iyo maskaxdaada, inaad aqoon ahaan oga dood, aadan degdegin oo aad hubsato shayga waxa uu yahay. Ta saddexaade, waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxa weeye in qofku ay iskaga qaldamayso social media usoo gelayo haasaawo keliya inay ka tahay, inuu waqti ku dhimanayo. Taasna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waad garanaysaa axaadiista: "Min xusni lislaami lmar'i tarkuhu maa laa yacniihi." Ruuxa islaamnimadiisu wanaaggeeda waxa weeye waxa maa laa yacniga ah ee adduun iyo aakhira aan faa'iido ugu jirin iskaga dhaqaaqo, iska cibaadaysto, Ilaahay dikrigiisa la yimaado. Waktigaagu inaad qiimaha uu leeyahay oo aad ogaato. Caqligaa wuxuu keenayaa inay kuu cabiran tahay ee kuu muuqato shaygan qiimaha badan Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Laakiin hadduu caqligu gaaban yahay, wuxuu caqligu lumiyaa shayga qiimihiisa, wuxuu ku dhumiyaa waxaanan anfac u lahayn adduun iyo aakhira ah. "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas," buu leeyahy Rasulka sal alla alay slam. Laba nimco dadku inta badan way ku kadsoomaan, kama faa'iidaystaan. Dadka caqliga yar kama faa'iidaystaan. Maskaxday iyo caqligiibaa keenaya inuu qofku intuu cabiro labadan shay maxay tahay? Asixatu walfaraaq. Sixada iyo caafimaadka uu haysto inuu ka faa'iidaysto, dhanka wanaagsan uga faa'iidaysto, qof wax baranaya, aqoontiisa dhigaya, u shaqaysanaya danihiisa, aakhiradiisa u shaqaysanaya. Sixadan garantii ma aha, ma haysanaysid. Marka caqligu wuxuu keenayaa intaad caafimaad qabto oo aad xoogga leedahay oo aadan ka dhicin nolosha in aad waxa weeye marka wax qabsato. Firaaqa iyo fursadahuna waxa ay keenayaan inaad fursadaani kuma soo marayso. Gabadhu intay yar tahay oo aysan guursan oo ay waxa weeye waxbarashadii diin iyo maadiba ay u furan tahay, iyo markay hooyo shan iyo lix caruura, toddoba caruura haysato oo mas-uuliyad nolol iyo guri ay fuushay, isku fursad ma noqonayaan. Waxaa dhici karta marka fursaddii intay aysan guursan inay dhumiso. Waxaa dhici karta inay gabadhii waxa weeye wakti iyo firaaq ay haysato inay fiiriso ma social mediaha inaad gasho wax aad ka faa'iidaysataa kuu fiican, ma inaad wax akhrisataa kuu fiican. Waxa weye qofku inuu qiimeeyo mar walba. Caqligu waxa uu keenayaa in caqligaani uu qofku hogaaminayo oo uu geynayo meesha saxda ah oo uu dhigayo, inay mar walbana qofku waxa weeye uu ka fikirayo inuu mar walbaba xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonayo. Taa marka waxa ay keenaysaa inaynu mar walbaba cabirno bulshadeenna, aynu ka baraarujinno. Waxaan rabaa inaan mararka qaarkood waxaynu cambaaraynaynaa kaba soqa tusaalaan idin siinaya. Way fiican yahay shayga marka tusaale lagu ficiyo qofka inuu fahmo. Waxaa statistic yar baan idinka bixinaya. Kaba soo qaad in deegaan baa waxaa lagu tilmaamayaa doorashadiisa, tartankiisa. Kaba soo qaad, aan ka soo qaado tusaale ahaan, aan usoo qaado Puntland oo kale, aan ka soo qaado. Kaba soo qaad waxaa la dhahaa reeraa u badan oo kusoo noqnoqda kursiga. Saddex reerood baa kusoo noqnoqdo, mar walbaba mid baa gala, mid baa kusoo noqda, mid baa gala. Shuruucda iyo nidaamka ay degsadeenna waa dastuur 66 xubnood ah. Saddexdan reeree kusoo noqnoqoto marka la isku celceliyo 12 xubnood bay leeyihiin. 66-kaa xubnood 12 xubnood bay ku leeyihiin. 12-kaa xubnood ee ay ku leeyihiin, intii kale ee xubnood ahaa haddii caqliga laga shaqaysiiyo, hadday isu tagaan way bedeli karaan, shaki ma leh. Laakiin maxay ku timid? Eedda ugu horreysa waxa ay ka timid xubnahan meesha soo galay ayaa oday baa keenay oo qoyskiisi wuxuu ka soo saaray mid caado qaata ah, lacag qaadanaya, laaluush qaadanaya, qadiyaddii ummaddii iyo mujtamacii oo dhan xoogaa hunguriya dhaafsanaya, aan ka fiirinaynin ummaddaani maxaa u saxa, maxaa u qalada. Taa warka waxay keenaysaa mar walbaba marka in qofka meesha fadhiistay oo keliya hungurigiisa ay u muuqato, waxa uu qabanayo o dhan dhaqaale keliya ay u muuqdaan. Maxaa fasaadaya marka? Waxaa fasaadaya marka Qofkii deegaankii waxaa laga yaabaa shaksi inuu ku mashquulo, kaba soo qaad ninka madaxda ah inuu ku mashquulo, kaba soo qaad dad khaasa inuu ku mashquulo oo uu caayo. Taa marka waxay keenaysaa inuu qofku aqoon ahaan u daraaseeyo oo uu ka fikiriyo dhibaatadaani waxaan ay ka imaanayaan, xaggee ka imaanayaan. Daraase ahaan uu sameeyo, waxay ka imaanayaan inaynu u noqonno oo aynu fiirinno haddii dadka la gaarsiin karo dadku inay wax soo wada doortaan qofka ay doonayaan, mas-uulkii ku fashilma inuu ku fashilmay oo qofkaasi waxa weeye waxyaabaha laga qiimeeya waxaa ka mid a mujtamaca waxa ugu horreeya arrimaha bulshada. Waxa ugu horreeya waa arrimaha bulshada weeye. Haddii arrimaha bulshadu ay qaldamaan oo ay ka leexdaan dadkii, waxaa kuu muuqanaya mujtamacii waxqabadkiisa inay dhumayaan. Sidaa daraaddeedan waxaan hadda un ujeeddadeenna ugu weyn tusaale ahaan wax idinkugu faahsiinaya waxay ahayd maskaxda iyo caqligaagu shayga aad ka hadlaysa inay aqoon ku dhisan tahay, in aadan degdegin, oo degdegu wax badan buu ku seejinayaa. Oo waxa weeye mararka qaarkood xadiista Nebiga sala Allahu alayh wasalam waad aragtay, qof baa waxaa dhici karta magac diimeed ee uu wato inuu wax ku dilo. Waad garanaysaan fadwada iyo aqoonta cilmi la'aan dhacdo qofka inayba dishay halis u keeni kartaa. Ninkii 99-ka nafood dilay ee damcay in uu toobad keeno, ee bulshadii markuu u yimid yidhi, war waxaad ii tilmaantaan bulshadan qofka ugu aqoon badan ee ugu cilmi badan, inaan 99 nafood baan dilay buu yidhi, inaan toobad keenaan doonaya. Markaasay mid yaroo aan aqoon lahayn oo samaacad halkaan iskaga jiro oo iskaga cibaadaysanayo iska miskiin ah ayaa la yidhi, wadaadka halkaa fadhiya u tag. Ninkii buu u tegay oo wuxuu yidhi, 99 nafood baan dilay, wax tooba ah ma leeyahay? Markaasuu yidhi, wax toobadaa ma lihid. Isagii buu 100 kaga dhigay. Diintii uu fadwooday aqoonta uusan u lahayn waxay u keentay in qofkaas naftiisa ku waayo oo naftiisiba ay disho. Aqoon la'aantu marka waxay keeni kartaa inay naftaadana halis u noqoto, ay ku disho. In ay ku disho waxay noqon kartaa in aad mujtamacana ku disho. Ninkii saxaabiga ahaa saxaabadii inta tegey ayagoo wada socda ay ku dhacday dakhar baa ku dhacay madaxa ah, habeenkiina janaabaa ku dhacday oo isku janaabooday. Sidaa daraaddeed qofka janaabooday qabays baa ku waajibaya inuu qubaysto. Saxaabadii la socotay uu weydiiyo wuxuu yidhi, ma ii garanaysaan wax kaloo aqoon ah oo aanan qubays ahayn? Habeenkuna aad buu u qaboobaa. Markaasay waxay yidhahdeen, kuuma hayno inaad qubaysato mooye. Ninkii waa qubaystay, waa u dhintay qabowgii, dhiigbax buu u dhintay. Nebigaa loo sheegay sala Allahu calayh waali wasalam, markaasaa wuxuu yidhi, qataluuhu qatalahum Allah, way dileen, Allaha dilo. Haddaysan garanaynin may weydiiyaan qofka dadka yaqaanay cilmigii aqoontu. Waxa weeye waxaadan aqoonin waxaa sabab ugu noqonaysa inaad wax disho. Taa marka waxay kuu keenaysaa inaad marka waxa weeye waxyaabo badan qofka uu ka dhumo aqoon la'aanta ay u keentay, degdegana uu waxa weeye wax badan ku qaldamo qofkii, hubsiina la'aantana wax badan oo qalad ay u keento. Marka taa marka waxay keenaysaa inaynu cabirno wixii qodobo aad ku siyaadinaysaan insha Allahu tacaala. Waa maxalu niqaash, saynu macnaha u kordhino oga sii niqaashno ayaan u kordhinayey, aan fikirka usoo bandhigayay walaalaha insha Allahu tacaala. Haddaad ku noqoto social media ama meelaha liveka lagu hayo ama dadka qoraalada soo qorana, inta aan sheegay waxun baa kaaga soo baxaya. Qof aqoon la'aan wax ka hadlaya, ama deegaan ha ka hadla, ama shaksi ha ka hadla, ama mas'ale maadi ha ka hadla, ama mas'ale cilmi oo diini ha ka hadla, masaa'ishun way soo baxayaan maalin walba waxbaa imaanaya oo waxa weeye qofku uu aqoon. Laakiin waxaad arkaysaa markiiba waxaa kuu soo baxaya cambaarintaadu inaad ashkhaasta aadan ku mashquulin, shaksiga inaadan ku mashquulin, ee fikirka aad wax ka dhiibato. Maxaa yeelay waxaa laga hadlayo qofku soo bandhigayo waa fikradaha weeye. Fikradahana la doonayo qofka inuu cabiro, shaksiga ma aha. Waxaa kuu cabirmi kale keliya shaksiga fikirka ay ka timid ayaad ula noqonaysaa. Qofkaani wuxuu ka hadlay ma wax aqoon lehba uu aqoon u leeyahaa? Hadduusan kuu lahayn, waxaa kuu soo baxaya qofka aqoon la'aan inuu shaygaa ka hadlay, ama inuu shayga uu ka hadlay uu ku degdegay oo uusan hubsan, ama hubsiina la'aan ay ku dhacday, ama inuu cadaaladda uu ka tegey. Cadaaladda mar haddaad ka tagto xaqii kaa leexinaysaa. Oo waxa weeye dad aad waxa weeye cadaawad u qabto. Nebiga sal alla alay slam miisaanka cadaaladda waxa uu saaray, qofka aad jeclaanaysid aayar jeclow, berri waxaa laga yaabaa inuu xabiibkaaga uu noqdo. Qofka aad nacaysidna aayar nac oo ha wada nicinoo meesha u dambaysa gaari, berri waxaa laga yaabaa in waxa weeye aad u noqdo cadowgaaga inuu noqdaa dhici kara. Marka waxa weeye miisaanka inuusan kaa dhumin oo qofku waxa weeye mar walbaba qof mutawasit oo dhexdhexaad ah oo shayga si miisaaman wax u saaraya inuu noqdo. Waxaa qaarkood waxaa dhacaya qof baa qalad yar gelaya.
Qofka islaamku waxa weeye qofka waxa xumaan uu sameeyana uu waxa weeye intuu xumaanta sameeye nasteexada isagoo leh wax walba looga sheegay, inta xumaanta waad ku nacaysaa, inta wanaagana waad ku jeclaanaysaa. Oo marka qofkii lama wada gooyo walaha iyo baraha qofku. Waxaad arkaysaa qof baa qof wada jeclaanaya, indhala-aan u jeclaanaya, qof buu nacaya, indhala-aan buu u nacaya. May, sidaa maaha. Miisaanka caqliga waxa uu keenaya, qofkan waxa uu ku qaldamay baad ku nacaysaa hadduu ku qaldanaa. Qofkaani waxaad ku jeclaanaysaa waxa uu ku fiican yahay baad ku jeclaanaysaa. Wax dhammaystiran ma jiro adduunka o dhan, wax dhammaystiran ma jiro. Kaba soo qaad hadda tusaalaan idin siinaya mas'alada. Mararka qaarkood hadda waxaad ka soo qaadaa qadiyadda dowladdeenna ay ka hadashay oo ahayd Canada iyo Sacuudiga oo wax dhex mareen, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay ka bixisay baaqa inay la jirto Soomaaliya. Adiga marka dowladdii ha cayn, shaksigii iyo wasaaraddii ha cayn, ee waxaad cabirtaa baaqan dowladda ka soo baxay ma saxan yahay mise ma qaldan yahay? Waxaan Sacuudiga lagu cambaaraynaya ma arrimo diini wax ku tacalluqaa mise waa wax siyaasadeed wax ku tacalluqa? Dowladda Canada waxtarka ay u samaysay dadka mujtamaca iyo Soomaalida iyo Sacuudigu waxtarka u sameeyey aqoon ahaan marka inaad oga doodo. Laakiin haddaad waxa weeye gabar baan arkaya lahayd, dowladdeenna waan ka xumahay inay dadka camburyaha, macnaha diracyada waaweyn, waxa weeye Sacuudiga iyo ummaddiisii oo dhan diraca iyo caydu waa qofka waxay kutusaysaa dacfi bay kutusaysaa. Sacuudigu waxa weeye waa meeshii ay diinteenna iyo qibladeenna ay ku taallay, waa meeshii waxa weeye cibaadadeenna iyo kacbadeenna ay ku taallay, waa dad muslimiina xukunba. Madaxda kala hadli mayno, shacabkaynu ka hadlayna. Mas'aladana gooni aad u dhe. Laakiin haddaad mujtamacii wada cayso ama ummaddii wada cayso, waxa weeye waxay kutusaysaa marka caqliga iyo cabirka. Ama dowladdiiba aad cayso oo tiraahdo dowladdaani waxa weeye shayga ay u bixiyeen ay arrinkaani u saasaareen, inaad markaa qofka wariyaha ah ama qofka xogogaalka u xog dhow maxaa ku xambaaray dowladdu marka in ay taageerto qadiyado hore dhexdhexaad bay ka noqotay. Waa inuu marka qofka aqoonta iyo caqliga uu shaqeeyo, adoona shaksina cayn, adoon dowladda Canada cayn, adoon dowladda Sacuudiga cayn, adoon dowladda Soomaaliya aad aan cayn, meelna oga dhicin. Mas'alada waxa la isku hayo inaad aqoon ahaan oga naqaashto, u daraasayso, waxa la doonaya waa taa weeye. Fikradaha macnaha ma koobi karno, wax badan baa ku jira oo waxa weeye kaba soo qaad hadda anagu waxaan kusoo gebagabaynayaa, markaad barnaamij u dhaqaaqdo, wax inaad samayso aad u dhaqaaqdo, markiiba caqabaad baa kaa hor imaanaya. Waxaan isku daynay magaalada Minnesota aanu joogno bishaan ciidda ay soo socoto oo Talaadada noqonaysa inaan meel ku wada tukanno. Marka aanu iclaaminay, bulshadii waxaa kaaga imaanaya markiiba waxa weeye waxyaa qofna wuu kugu ammaanayaa iyo in ummaddii isu timid, muslimiintii isu yimaadeen, meel ku wada tukanayaan. Qofna waxaa laga yaabaa inuu ka fikiro dhan kale uu ka fikiro. Wuxuu yidhi dhowr qof oo ii yimid ba waxaan ku arkay, waxay yidhahdeen arrin qaldan baad samayseen. Haye, waa maxay qaladku? Wuxuu yidhi maadaama Islamophobia uu jiro waddankan, dhibaato badanna uu jiro, 30,000 ilaa 25,000 oo dad muslimiina inaad meel isugu keentaan ma bannaan tahay? Dhibkii ka yimaada yaa qaadaya? Waxaad arkaysaa marka dadku maskaxdooda iyo akamka wax ay ku cabirayaan iyo caqliga wax ku cabirayaan isku si wax u arki mayaan. Annagu waxaa laga yaabaa inaynu wax u cabiraynay in muslimiinta meeshaa ku wada nool oo waddankii xaq ku leh oo doorasho ku leh oo cod ku leh in quwadooda iyo miisaankooda ay muuqato. Waa kow. In diin ahaan ciidda la muujiyo oo dadka muslimiinta ay jamacooda iyo shacaa'irta islaamka isugu wada yimaadaan oo masaajidyo kala tagsan aysan noqon, meelo kala duduwane, quwadii iyo dadka muslimiinta meel isu waxyaaba badan baanu ka eegnay. Waa ku qaldanaan karnaa, waa ku saxsanaan karnaa, laakiin waxaa la rabaa markiiba inaadan cambaarayn, inaadan ashqaastii iyo dadkii ka dambeeyey. Waxay kutusaysaa markiiba caqligu shaygaani waa shay fikir yimid, fikirku qalad iyo saxna wuu noqon karaa. Waxa la cabirayo, waxa la qabanayo, hawsha la qabanayo qalad way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa. Laakiin in waxa la cabiro oo laga fiiriyo mar walbana waxa la xambaarayo, qofka aad ku xambaaraysa dhanka wanaagsan inaad ku xambaarta, caqligaa keenaya. Waxa weeye inaad mar walbaba wanaagga dhinaciisa aad ka fiirisid arrimaha aad waxa weeye shayga qofka wax xun baa ka soo dhacay ama fikir qaldan baa ka yimid, inaad tiraahdo marka lacalla inuu sidaa iyo saa ula jeedo, lacalla inuu sidaa sidaa ula jeedo, lacalla inaad mar walbaba aad ku cabari karto, riixi karto dhanka wanaagsan. Caqligaa keenaya inaad dhanka wanaagsan ku riixdo. Laakiin waxaad arkaysaa markiiba degdega iyo hubsiina la'aanta waxay keenayaan qofkiiba inaad boholo kala dhacdo, meel xun aad ka tuurto. Taa waxay keenaysaa markaa caqliga iyo maskaxda oo ama niqaash noo furan insha Allahu tacaala, oo walaalaha soo galay ee ku jira iyo kuwa kale ee uu gaaraya sii sheergaraya insha Allahu tacaala, rag iyo dumarba. Maxaa lagu garan karaa calaamadaha adoonan shaksi iyo qofna aadan cabirin, si guud ahaana oga hadlayo anigu aqoon yarida, degdega, hubsiina la'aanta iyo cadaaladda oo laga tago iyo cudurka qabaliyada Shan baan ka dhigaya meesha afarta ahayd. Oo qofku cudurka qabiliyadu waxa weeye dadku wuxuu dooranayaa, macnaha qofka maalinka qiyaamo keligii baa lasoo saaraya, qabriga keligii baa gelaya. Qabiil iyo qabyaaladna labay kala tahay. Qabiilku waa dhalasho Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha adduunka o dhan ku kala duway. Qabyaaladuna waa tacasub, waa jiro xanuun qofka gala, xaq iyo baatilba dad inuu iskaga taageero. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalkaa u gargaar hadduu dhaalim yahay oo wax uu dulminayo iyo hadduu madluum yahay oo laga gardaray. Markaas saxaabadu waxay yidhahdeen: "Rasuulka Allo, waaba garanay oo hadduu madluum yahay oo laga gardaran yahay inaan u gargaaro, laakiin hadduu dhaalim yahay see baan ugu gargaaraya?" Inaad gacanta qabato, qaladkaasi aad ka hor tagto oo tirahda: "Ka joog, maya, sidaan ma aha. Ummadda wax la qabso, ummadda wax la wadaag, sida saxa ku jira waa sidaan wey." Laakiin haddaad waxa weeye indhala'aan u taageerto isagoo wax dulminayo, dulmigii ku taageerto, waa qabiiliye way. Marka caqligaagu wuxuu keenayaa marka wanaaggii weynaa inuu kaa leexdo oo waxa weeye meel qaldan aad ku leexato. Marka waxna ku tari maysa qabiliyadu. Marka cudurka marka waxaan leeyahay qabyaaladda ah iyo cudurku qabiilku waa inay idin kala socdaan. Qabiilku waa wax Qur-aankeenna ammaanay, diinteennu ammaanatay, wax lagu kala garanayo weye, wax laysku dhaxlayo weye, waa wax dadka nasabkooda lagu garanayo. Qabyaaladuna waa ka gooni, waana mid ducaayo, waa qashin weeye muntin iskaga tagay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yiri. Taasaana keenaysa inay caqli yaraanta qofka qaatay wuxuu Nebigu ka tagay yiri oo qashan oo maslaxo ahayd qofka qaatay caqli yaraan buu la aaday ku qaato na tusaya. Marka inaynu kala dagaalanno marka bulshadeena waa muhiim weeye. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.